الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أيها الإخوة، saas maqlayseen, khudbadu waxay ku saabsan tahay qofka mu'minka ah bisha Ramadaan oo barakaysan markii ay soo martay kadib maxaa laga rabaa? Waxaana soo martay bil barakaysan oo acmaal fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga dhowaani la sameeyey. Kelimadda waxay ku kooban tahay saddex shay oo qofka muuminka laga rabo. Ilaahay Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala waxaa nooga sheegay laba wiil oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam u dhalay, mid walba sameeyey qurbaan. Ilaahay wuxuu leeyay: fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar. Midkoodna waa laga aqbali, midna lagama aqbalin. Camal kastoo la sameeyana waa sidaas. Dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashooda waa aqbala, dadna acmaashooda la aqbali mahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa acmaashooda la aqbalo. Waxaa jirta marka qofka mu'minka ah asbaabo acmaasha lagu aqbala oo la rabo inaad ku dadaalo. Sababka koowaad waa inuu ducada badiyo oo aad ku celceliya: Ilaahayow, acmaashii barakaysneed oo bishii Ramadaan oo barakaysneed aan la imaaday, Allow iga aqbal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxaa noogu sheegay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam oo Khaliil Raxmaan oo wanaaggiisii fadligiisa aan ognahay, oo abulambiyaai, imaamu alxunafaa, xataa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam oo afdalu lambiyaai la amrina asaga ku dayda, iyo wiilkiisa oo Nabiyullaahi Ismaaciil, waa laba nabi oo ambiyada Ilaahay ka mid. Haddana waxay samaynayeen camal Ilaahay looga dhawaada, camalkii ugu weynaay oo ah inay Kacbada dhisaan, beytka Ilaahay oo Kacbada ay dhisahayaan. Maca daalika waxay leeyihiin: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbiyow, naga aqbal camalkan. Qofka mu'minkii marka acmaashii qiimaha badneed kadib waxaa laga rabaa inaad ku celceliya: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Arrinka labaad oo muuminka laga rabo waxaa waaya istikfaarta inaad badiyo, ad Ilaahay dambi dhaaf weydiista subxaanahu wa tacaala. Walaalaal, istikfaartu sha'nigeeda aad buu u weyn yahay. Cibaadooyinka waaweyn oo Ilaahay looga dhowaado ayaa lagu khatimaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxa, astakfir Allah ayuu saddex jeer dhihi jiray. Kadalika xajka, huma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allah. Kadalika salaatuleylka markii habeenkii mu'miniinta ay cibaadaystaan, tilmaamahooda maxaa ka mid? Wa bilasxaari hum yastakfiruun waalmustakfiriina bilasxaar. Waxay ka mid tahay salaatuleylka cibaadooyinka Ilaahay looga dhawaado subxaanahu wa tacala oo fadliga badan. Maca daalika waxaa lagu khatimaa istikfaartu. Ramadaanka markii aan soo soonnay kadib, qiyaamuleylkii aan ku dadaalnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaal noo dhoweyna aan samaynay, arrinka labaad nagala raba istikfaartaas inaan badino wa. Arrinka saddexaad oo acmaasha lagu aqbalo waa in cabsida Ilaahay aan laasimno. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Waxaad Ilaahay wax ka aqbalaa ciddii asaga ka cabsato oo amarkiisa u hoggaansato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro kuwa mutaqiinta oo acmaashooda la aqbalay.
Kadaalika walaalayaal, arrinka labaad oo qofka mu'minkii bacda alacmaal laga rabo waxaa waaye acmaashan iyo cibaadooyinkan aan samayni, waxyaabo waxaa jira haddii aan samayni acmaasha hallayna oo camalka ka kac buu noqon. Saddex baan ayagana ka sheegi. Arrinka koobaad waa shirkiga. Ilaahay Qur-aankiisa waxaa nooga sheegay: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shirig yeelo, Ilaahay baan ka magangalne, acmaashiisa asagana way burburayeen. Waa in laga ilaaliyo acmaasha marka shirkigaas. Arrinka labaad oo la raba in laga ilaaliyo acmaasha waxaa waaye mana sheegad. Haddii ay sadaqo ahayd in la sheegsheego, cibaadooyinkii taacooyinkii in la sheegsheego. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Ilahay saasuu leeyay subxaanahu wa tacaala. Acmaashii markii cibaadooyinkii wanaagsan iyo khayrka Ilaahay looga dhowaaday in laiska sheegsheega markaa lama rabo, si gooni ahaanay sadaqooyinka, haddii kale camalkaad waa hallaaba. Arrinka saddexaad oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad noo sheegay waxaa waaye acmaasha hadleeyo waxaa waaye markii qofka aad gooni noqdo oo asaga Ilaahay subxaanahu wa tacala wax kaloo arkaa ay jirin inaad xumaanta u bareero, markii la arkaana waxaa waaye khayrkaad ku dadaalo. Sunan Ibni Maaja waxaa ku sugan inuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam dad ummaddiisa ka mid oo aakhiri zaman qiyaamada imaadi doono, waxay la imaadi doonaan acmaal aada u fara badan oo buuraha Tihaama la eg. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka dhigi doonaa habaa'an manhuuran, waxaan ka soo qaad leh. Thawbaan radia allahu canhu oo saxaabiga xadiiska wariyaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam dadkaas tilmaamaha ay leeyihiin, wuxuu nabiga ku tilmaamay: walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illaah intahakuuha. Waa dad markay la gooni noqdaan maxaarimta Ilaahay jibiya oo ku dhaca. Marka xadiidka walaalayaal hadda soo geli maahayo waxyaabahan maanta dadka ay ku mashquulaan oo xumaanta TikTok iyo waxa lamidka. Waxaa dadka markay gooni noqdaan oo Ilaahay ma wax kaloo arkaya ay jirni ayaga ayay xumaan dadka fiirsadaan. Soo acmaashii aan samaynay markaa xaalkeeda ma halaag kuma sugna. Waa in marka dunuubta la iska ilaaliyo bacda alacmaali asaalixa. Waxay ka mid tahay marka dunuubu alkhalawaat, waxyaabaha acmaashii wanaagga ahayd waxaa waaye halleeyo. Intaa kadib walaalayaal, cibaadooyinkii acmaashii aan samaynay in la aqbalin inaan la aqbalin Ilaahay keligiis baa aqaana subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxay leeyihin ahlucilmiga waxaa jira calaamooyin haddii qofka bacda taacaad lagu arko in cibaadooyinka laga aqbalay la rajayn, iyo calaamooyin haddii lagu arko cibaadooyinka inaan laga aqbalin ay u dhowda. Calaamooyinkaas waxaa ka mid ah qofka markii aad cibaado cibaadaysto Ramadaanka aad dhammaaday kadib inay aas toosnaado, alistiqaama bacda taaca, oo khayrkii aad ku toosnaado. Arrinkaa waxay ka mid tahay waxyaabaha loo daliishan karo in cibaadooyinkiisa daacooyinkiisa la aqbalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala is u dhowaaday. Cagsigeedana haddii qofka markii soonkii ad dhammaadaba xumaantaas meesha ka sii wato oo salaadihii as dayaca oo cibaadada as dayaca oo munkaraadka dhex dabaasho, iyadana waxay leeyihin waxay calaamad u noqon kartaa in taacadiisa qofkaas aan la aqbalin. Maxaa yeelay salafka qaara waxay dhihi jireen Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad cibaadada kaa aqbalay ood ku jeclaaday, xumaanta haddii meeshaas kuma geeye. Soo ma arkays? Marka walaalayaal, waxyaabaha kale loo daliishan karaa waxaa ka mid ah khayrka inaan la joojin oo la wado walow haba yaraade. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radi allahu canha waxay leedahay markuu rasuulkeena shay cibaado bilaabo waa daa'imi jiri. Weliba waxaa nabiga sheegay Ilaahay agtiisa acmaasha looga jecelyahay waxaa ka mid ah acmaasha la joogteeya walow haba yaraate. Acmaasha oo la daa'imana fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah qofka markii aad xanuunsada ama dhibaato ay ku imaado acmaashii wanaaggood samayn jira in ajarkooda loo qoro waa laga joojirin. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo istiqaamo bacda Ramadaan.
Waxaa Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu acmaasheenna la aqbala, nagu dara kuwa waxaa waye naarta laga xurayn, inuu Ilaahay khayrka noo waafajiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Dunuubtaada kuwa laafina Ilahay subxana wa tacala naga dhigan Ilaahay weydiisanaynaa. Alaa saluu wasallimuu calaa rasuuli illah, faina Allaha amarna bidalika faqaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Wardi allaahuma can khulafaa'ihi alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy, وعن بقية الصحابة من المهاجرين والأنصار، وعن التابعين وعنا معهم بعفوك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.